Tii hore waxqabad way noo qabatay, waxa ugu waxqabad way qabatay, waxba may qaban male, laakiin gaboodfal weyn bay noo geysatay, laakiin gaboodfal weyn bay noo geysatay, laakiin gaboodfal weyn bay noo geysatay, laakiin gaboodfal weyn bay noo geysatay.
Dee baddii lanagu lugooye, beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, daana waanu ka goblannay.
Odaygii hadalka ka hadlayey run suma sheegtaan, hadalkiisu sax maahayn. Dowladdii naga horreysay ee balligaa dhistay ee Muuse Bixi madaxweynaha u ahaa waa u mahad celinaynaa, iyo Muuseba balligaa uga mahad celinay.
Salaan Carabi baa wuxuu yidhi gabaygiisii ayaa waxaa ka mid ahaa tixyana uu yidhi: "Waxba yaanu xeerka ii marin xoolanaysiine, xaashaa biyubi kaa xisbiye xumihii waa yaab." Anu waxaan ka tirsanaa xukuumaddii Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehii hore gobolka Gabiley ku dhaalintii. Maalmo dhowtolo waxaan maqlayay rag reer Gabiley oo looda waxba noomuu qabanin. Arrinkaas waxaa isleeyahay ceeb buu idinku yahay cay. Ninka noocaasoo kale inaad iska qabataa ayaa sharaf idina. Ninkaasi gobolka Gabiley madaxtooyadii ugu weyneed Somaliland buu ka dhisay, baligii dhaamkii ugu weynaana waa ka dhisay. Gobolka Gabiley golaha wasiiradu idin dambariyey. Reer Gabiley male caydinku ahay. Maanta ninka idinla dhex jooga ee idinku leh Muuse Biixi waxbari noomuu qaban oo xaasha abaaldarraduna raggu ma wanaagsanaa.
Kelmaduu yidhina anaaba markhaatiga oo galbeedku runta iskuma sheegadaa uu yidhi waa xaqiiq. Ee waxqabadkii halkaa ay dul taagnaayeen ee muuqday uu isagu dhabta uga sheegay, halka qayb badan oo gobolka ka soo jeeda oo uga dhoweyd ay afkooda kala baqayeen inay xataa yidhaahaan waxbaa la qabtay.
Maalintii madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna. Waar beli Gabiley goormay baddu u soo hilaacday?
Marka hore anigu waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa leeyahay Muuse wuu ku ammaanan yahay inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo. Waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taalla. Marka waxaan leeyahay ilaalinteeda maanta inta ag fadhidaa leh, inta gacanta ku haysaa leh. Waxaan ugu bashaaraynayaa deegaanka, sidaa uu sheegay agaasimaha beeruhu, in insha Allah wixii laga qaban karo laga qabanayo. Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karayo laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay. Kole waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka biyaha oo ay shaqadiisii tahay ayaan uga dambeynayna insha Allah.
Madaxweynihii waa ogtihiin, wuxuu ku maqan yahay mid ka mid a safaradiisii khayrka qabay. Waxaaba laga yaabaa intaynu gobolka Hawd ku sugannahay inaynu war deg dega helno, sharcigana loo mari doono, arrintaasina ay ka maamul ahaan noo taallo. Odaygii hadalka ka hadlayey run suma sheegtaan, hadalkiisu sax maahayn. Dowladdii naga horreysay ee balligaa dhistay ee Muuse Bixi madaxweynaha u ahaa waa u mahad celinaynaa, iyo Muuseba balligaa uga mahad celinayna. Waxa wanaagsanee la qabtay ee dowladda naga horreysay qabatay inkari mayno, adiguna inaad ka mahad celisaa bay ahayd. Ukaadaade taas waa taa. Ta labaad, annaga waxaana saaran balligaa hadda waxaa shaqadana laga rabaa waxaa weeye in aanu suurto gelinno, sida agaasimaha beeraha iyo Kaltuun iyo ay ka dhawaajiyeen, inaanu suurto gelinno in dadweynaha deegaanku ka faa'iidaysto. Tiina haddaanu u nimi, beentana gooraanu sheegnay garan maayo, gooraanu beenta sheegnay garan maayo. Adeer u kaadi, waa lagula hadlayaa, isuma sheegtaan reer galbeedkiinu runta. Annagu reer Laascaanood baanu nahay. Muuse Bixi aad ka cabanaysaa, hadduu kaa loo qodi lahaa meelba ma aadnin, lugahaanu qabsan lahay. Intaa ka jara waa kabta ningaas iga xagaajiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa balligaa insha Allahu tacaala. Dadweynahana aad baan ugu mahad celinaya, iyo madaxda gobolka iyo degmada, Kaltuun iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiirada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu ka tashan doonaa qaabkii balligaasi isagoo gacanta dowladda ku jira dadkuna uga faa'iidaysan lahaa. Waana mahadsantay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
Wasiirka biyaha Oo laygu yidhi magaciisa iminka lai sheegayo Maxamed Cabdimaalig baa la yidhaha, laygu yidhi haddaan saxanahay. Laakiin wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee waxqabadkii halkaa ay dul taagnaayeen ee muuqday uu isagu dhabta uga sheegay, halka qayb badan oo gobolka ka soo jeeda oo uga dhoweyd ay afkooda kala baqayeen inay xataa yidhaahaan waxbaa la qabta.
Marka hore anigu waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa leeyahay Muuse wuu ku ammaanan yahay inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo. Waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taalla. Marka waxaan leeyahay ilaalinteeda maanta inta ag fadhidaa leh, inta gacanta ku haysaa leh. Waxaan ugu bashaaraynayaa deegaanka sidaa uu sheegay agaasimaha beeruhu in insha Allah wixii laga qaban karo laga qabanayo. Hawshan waxaa iska leh wasaaradda biyaha, laakiin nasiib wanaag wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karaya laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay. Kole waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka biyaha oo ay shaqadiisii tahay, ayaan uga dambeynayna insha Allah.
Reer Hawd kelmad baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa haddaanu nahay dowladdan xisbiga Waddani iyo xukuumaddan Wadajir, waa idiin dhega nugul lahay, waana idin jecel lahay. Dhowr jeed waad aragteen annagoo wax la ordayna inaannu wasiirra wadareed idinku nimi. Min fadlakum, dee laabta noo sii daaye. Madaxweynihii waa ogtihiin, wuxuu ku maqan yahay mid ka mid a safaradiisii khayrka qabay. Waxaaba laga yaabaa intaynu gobolka Hawd ku sugannahay inaynu war deg dega helno, iyadana insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Ciise Kayd. Heesaha ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay qaar baan ka helaa. Waxaa kuu bogay dadkaagii. Dadkan aqoon-yahanka ah ee waxbartay ama qurba joogga, haddii nin waliba ceel kale horta wuxuu ka mid yahay ceelo la yidhaahdo aan ugu magac daray ceelasha Ciise Kayd buu ugu horreeya. Maaha kii kaa keliya maaha, way badan yihiin insha Allahu tacaala, ka hor dhici mayno. Haddii nin waliba intaasoo kale noo qabto, haraadka waa ka bixi lahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Ciise lamida ku dayo, ku dayo Ciise Kayd. Waana mahadsanti.